Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu deeqday $800,000 guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Deeqdan oo iskugu jirta qalabka caafimaadka oo qiimo ahaan ku kacay 600,000 oo dollarka Maraykanka, oo ka kooban saddex gaadhi oo gaadiidka degdega gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay, iyo mashiinada shaybaadhka xanuunka COVID-19 amba coronavirus, laba mashiin oo kuwa waaweyn ee dhaliya oxygeenta amba naqaska, mashiinka naqaska dadka ka soo saara, iyo lacag dhan $200,000 oo loogu talagalay 4,000 oo qoys oo reer Somaliland ah. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo Dahabshiil uga mahad celiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maanta. Isna waxaa halkaa ka hadlay maareeye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Cabdiraxmaan Cali Cabdi, isagoo sheegay qalabkani inuu faa'iido weyn u leeyahay kahortaga xanuunka coronavirus. Waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, marka hore shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxda qarankaba marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mahadda labaadna waxaan maanta u celinaynaa ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay runtii, oo tii looga bartay runtii, iyadoo iskugu jirta, iyadoo qalaba iyo iyadoo kaasha iskugu jirta. Waxaan ka guddoonnay qalabkaa uu faahfaahiyey wasiirka caafimaadku oo dhan $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, mar walba waxay noo dhaqan ahayd in xukuumad ahaan iyo ganacsat ahaan iyo shacbi ahaan ummadda reer Somaliland mar kastoo dhibaato weyne timaado inaan iska kaashan jirnay, aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan midayn jirnay. Maantana hawshan ay tahay aafo caalamiya runtii oo xanuun safmara ood la socotaan iminka toddobaadkaa u dambeeyey si dadkii usoo daadanayo ama dhimashadiisii usoo badanayso. Taana waxaan kaga hortegi karnaa Ilaahay inaynu tala saarno, waa talada koowaad oo dad muslimaan nahay. Ta labaadna waa inaan xooggeenna iyo taladeenna aan iyo maskaxdeenna aan taladeena midayno. Kolkaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna midayno, waxaan ka hortegi karnaa wacyi badan aynu isgaadhsiino. Dhaqaalaha maanta aynu u baahanay waxay waa laba arrimood. Mid waa qalabkii dadka lagu daweynayey. Arrinta labaadee ka xoog badan wax walba waxa weeyaan saameynta dhaqaale uu ku reebay, saaad la socotaan, adduunyadii, gaar ahaan innagoo waddan yar oo maanta dhaqaalo badan haysana. Saddexdaa bilood ee maanta wax walba la kala joojiyey oo la yidhi bal isku ururada ha la kala joojiyo si aan saameynta u fara badanin, waxaa dhacay runtii dhaqaalo burbur xooga. Dadkii aad iyo aad bay u saamaysay yoomiyaha iyo maalinlaha noloshooda ku xidhnayd. Lacagtaasi lagu deeqayana waxaa lagu quudin doonaa insha Allah dadkeena tabaalaysan oo weliba gaar ahaan u badan magaalooyinka waaweyn. Xanuunku wuxuu saameeyey waa iskuulladii brifatekii, malcaamadihii, muruqmaalkii, dadkii yoomiyaha ama bisha dee noloshooda inta ku beysgaraysnayd oon kayd hore lahayn. Markay 2 bilood maanta fadhiyeen, runtii baktiga xalaala. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan oo kama taraya dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddii nahay iyo dee shacbigiina iyo ganacsatada nahay waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Sidii shirkadda looga bartay, waxaa sharaf noo ah inaannu kaga qayb qaadanno bulshadayada xaaladahan soo kordhay ee COVID-19 uu soo kordhiyey. Shirkad ahaan waxaanu u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya. Wasiirka caafimaadkan u dhaafi doonaa tafaasiishiisa, laakiin isugu jira qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygeenta sameeya, mishiinada wax lagu baadho, Iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa kaloo ku jira saddex gaadhi oo ambalaasa oo qalabkoodu u dhan yahay. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaanu ugu tala galnay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidii caadada u ahayd, mar kastoo duruufaha ay yimaadaan kuwanoo kale, Ilaahay inagoo tala saaranayno oo ka baryayna inuu Ilaahay inaga hayo xanuunkan, dadkeenna iyo muslimiinta guud ahaanba uu garab mariyo. Haddana insha Allah waxaan rajayn doonaa qalabkaa shirkaddu ku deeqday ee isugu jira mashiinada oo aan u aragnay, muddona ka fakeraynay muhiimadda ay leeyihiin, aanu u doornay oo aan dhaqso waddanka u soo gaari doono wakhti dhow, inaanu ku caawino hay-adda guddidan uu madaxda u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaan rajaynayno inay dee meelihii ku habboonaa iyo gobollada si ay u kala habboon yihiin iyagaa og aanu u dhaafi doono. Laakiin intaasaanu shirkad ahaan u qoondaynay. Waxaanaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa xanuunkaa inuu naga dulqaado, dadkeenna iyo dadkana Ilaahay ka nabadgeliyo. Guud ahaanna waddanka waxaanu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunka dhan aafeeyey. Innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Run ahaantii shirkad ahaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr idin siiyo. Waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira, qofku marka uu xanuunkani ku dhaco wuxuu u baahdaa in oxygen lagu xidho ama laga caawiyo neefsiga. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygeenta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygentu xanuunkanun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho. Kaasina baahi weyn baa taallay. In badanna waxaa dhici kartaba in hadal amaba dee run ha noqoto ama run ha noqona inuu ka soo bixi jiray. Taana baahi weyn bay daboolayaan. Waa laba warshadood aan aaminsannahay inay dalkoo dhanba ay ka haqabdiri doonaan baahida uu qabo in la helo oxygen joogta oon kala goyn. Taasina waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah, oo sida uu sheegay Doctor Bashiir uu leeyahay waa kuwii waaweynaa dhowr qof lagu xidhi karayey. Kuwaasina waa qalab muhiim oonu aaminsannahay in nafaha qaarkood Ilaahay baa haya wadka, laakiin lagu badbaadin karo. Xilligana waxaad dareemaysaan in haldoorkeenna dad ka midihi ay xanuunkan u dhinteen. Dee xanuunku hadduu faafana cidna dhaafi maayo. Marka taasina qayb bay ka noqon doontaa badbaadada dadka la badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira sidoo kale saddex oxygen concentrator oo ah kuwa iyaguna oxygeenta dhaliya ee gacanta lagu qaado ee bukaanada lagu xidho. Kuwaasna waxa weeye waxtar weyn oo kale. Intaa waxaa ka muhiimsan saddex ambulance oon aaminsannahay inay ka qayb qaadan doonaan in bukaanka lagu qaado, qofka laga shakisan yahay meelaha loogu talagal lagu geeyo, iyo in gargaar dhaqsa ah loogu sameeyo dhammaan dadka xanuunsanaya ee aan ahayn xanuunkan laakiin dee xanuunada kaleba ay ku dhacaan.